Waan sheegayaa intooda wanaagsanna, waan sheegayaa waxay ku khaldan yihinna, waan sheegaya. Calankaa dastuurka Somaliland la sheego, dastuurkiisa qodobka 52 wuxuu dhigayaa calankaa buluugaa meesha lagu arkaba in la gubo, waana calankii ummadda Soomaaliyeed. Bal ku darso wax alla waxa Isaaqa ah ama Habar Jeclo ama Garxajis wuxuu doona ha noqdee ee adduunka iska dhiibaa, wuxuu isku dhiibaa Soomaali baanahay, waan baktiyaya, waan balanbalaya, gabooyaanay, sheekhaal baanay, Tunni baanay, Biyomaal baanay, balanbalaya, alla ilaahow, ilaahayow, ilaahayow, aan layga kasalin, ilaahow negative laysiinin, ilaahayow. Sharcigii markuu qaato afar meel wada fadhiyo oo Soomaaliya hadduu ku soo baxo, walaweyntii baa fadhida, nacala aabihiin ku yaal, waa kuwiina xasuuqay, xaggaasuu isku qalloocinaya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Waa ceeb, ceeb ka weyni ma jirto. Calankan guryaha marka la dhisanayo lama marin karo rijin buluuya, albaabadooda lagama dhigi karo, baabuurta buluugii waa mamnuuc, kama soo degaan dekada Berbera. Dumarku googorada buluuga iyo duruuc buluuga ma xidhan karaan, raggu suudhar buluuga ma xidhan karaan, niigtaynada buluugii waa mamnuuc, wax buluuga wadooyinka lama marin karo, waaba buluug xaaraan weeyaan. Bal ka warrama ninkayga 10 bilood iminka xidhnaa, adkaysigayga ka warrama. Xataa iminka maleega Isaaqa inta wanaagsan ee qalbiga fiican li waa 75% baa reerkayaga sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaalinimada jecel oo weliba midnimadii inay soo noqoto jecel oo ila soo xidhiidha iminka oo yidhi Samafalow, berigii calankan aan qaatay kow waxaa lay sheegay qaar ay kaba boodayba oo dhintay. Alla waa calankiibuu sitaa dam. Aniguma dembi baan ku leeyahay? Dembi kuma lihi. Waa calankeenii aynu adduunka ku joognay, waa sharafteenii, waa karaamadeennii. Nin kale maanta iga dhaadhicin maysid Isaaq reerka la yidhaha waa wada gun oo waa dad necab ummadda, waa biinalatay maaha. Iminka sow Sool xasuuq kamuu samayn Muuse Bixi ah, Muuse iyo ina Kaahinoo Habar Jeclaah iyo Salebangaal iyo Xinifle la yidhaahdo oo isna Habar Jeclaah iyo nin kaloo la yidhaahdo Cali Mareexaan oo Habar Jeclaah, saddexdaa nin baa intay odagu u yimaadeen ka dhaadhiciyey oo yidhi Dhulbahante dhulka la gal. Waaba Sacad Muuseba waa lo buu dhaqdaa, ma isagaa garanayba Dhulbahante? Ma Nuur Axmed iyo Naalaya Axmed buu kala yaqaana? Mabuu garanaynba. Xoogaa reerka yar Habar Jecla la yidhahda qaar ka mid ah, xildhibaan Sudaysi Wadani muxuu ah kana mabaanu annagu Sacad Muuse haddaan imanigaa Dhulbahantaysi soo gaaniyo Habar walba mabaanu garanayn. Muusew labada sane ma kuu korrin ahaa? Annagaa naqaanee Dhulbahanta waa cadow ee nimankaa maanta xasuuq, waayo waxay ilmaadeen ruma yihiin, waxay ilmaadeen ruma yihiin Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan ahaayo ina xasuuqay. Waaye Garbahaarey ma gaari karno, Gedo ma gaari karno, waayo nimankan Puntland ka warramaa. War Puntland ma dhowaan kartid baa, waa jamhuuriyad gaar oo wallaahi wayna liqaysaa. Maxaynu yeelnaa kuwan markaa labada sane xalaal may noqonaysaa? Haa, waa jaahil xunoo Sacad Muuse in adeerkayo diliyo waa yahay buu yidhi. Haddaba waa yahay, waa yahay, argagixiso ayaan ka dhigayaa gebigooda. Markaan sidaa u hadlayana reerka Habar Jeclo la yidhahdo baan seef garaynaya oo dadgoba ah. Ma aha Habar Jeclo oo dhani heshiis umay ahayn Dhulbahanta in lala dagaalamo, ee afar fataal oo afar wasiira, saddex wasiira ah iyo odayga golaha guurtida haysto Saleebaan Gaal oo cuqdad ku soo haray aabbayaashoo Dhulbahanta dilay ayaa Muuse Bixi ka dhaadhiciyey. Habar Jeclo waa dad goba. Iga saar waryaa hooy, dhiiqada ma rabo, dhiiqada ma rabo, hay dhiiqayn. Habar Jeclo waa dad goba, Isaaqna waa dad goba, umuu dhannayn. Kadibna ilan abarkiisaa soconayaa aabbihii la wasiye isagoon baarlamankii marin oon golihii guurtida marin. Sharcigu wuxuu dhigayaa bal qodobada ay Somalilantu isticmaasho, madaxweynuhu hadduu doonayo dagaal caynkaas iyo waxa inuu sameeyo waa inuu soo mariyo baarlamanka uu ansixiyo iyo golaha guurtidu. Labadii midna isagoon marin ayuu iska marsay. Soo wax garaca maaha. Garxajiskii dhaye abtiyaashii ahaa ee sharafta lahaa ayuu xasuuqay. Dhulbahanta tuu ku sameeyey, tuu Garxajis ku sameeyeyna dee tuu Dhulbahanta ku sameeyaa badnayd, laakiin Garxajiskana Xiniyaha ayuu qaar ka saaray. Coldoon 3 jeer buu min sanad iyo bar xidhay. Waar aabbo odaygii mee ina Dool miskiinka ahaa Dool. War waxaan isoo qabsanayaa waa iyo maqarankiiba. Waar maxaa khaldan dee? Waad soo qabsanaysaa 10 jeere. Ay dhalaatay. Eg, xaqaan ka sheekeynaya. Ilaahay xaqa nagu dil. Anoo nin isaaqan xaqa sheekeynaya. Waxa weeye janasayrkii iyo dulmigii ka dhacay cidda fudaysay waa afartaa nin. Habar Jeclo shaqo kuma laha. Markii dambena Muuse dee horta Isaaqa wuu kufsaday. Ninkaan ilmaadeerkanay aabbihii waa geesi geesinada. Waa ninka qura ee taariikhda geli doona ee dhammaan Isaaq. Xataa wuxuu u samaystay telefoonada soo Hormoodiyo ma haystaan iyo Dahabshiilka iyo waxaas ma laha. Maxaa leh kuwan dee telefoonada leh. Shayne ayuu u dirtay shirkad telefoonada, telefoonno kaloo lagu dhegaysanayuu samaystay. Wasiir hadli kara oo telefoon diri karaa ma jiro. Wuu kufsaday. Wuxuu wax gaajo ku soo koray buu ahaa ibni xaaraan oo magacii Sacad Muusena na ceebeeyey oo na bahdilay. Maanta diyaaraddii uu raacay, Ilaah baan ku dhaartay anoon weligii qof ugu ducaynayo masiiba ku dhacdo ayaan ku ducaysanayay. Diyaaraddii markay la kacday, Ilaahayow aanay, Ilaahayow qaaba qowsayn intay cirkaa tagto uu meydkiisa Ilaahu la waayay baan ku ducaynayay. Maanta shacabkii Laascaanood, xabaal wadareedadii, dadkii uu ogoontii, dadkuu baabiye, 8 bilood iyo badh buu nacay buu Daarood u qaba madaafiicu la dhacay. Ilaahay kuma naxariisto, Alla kuma barakeey. Shaashadayda ka ooya. Anigu xataa berigii hore waan idin tuuri jiray, idinma tuurayo dee. Ooya halkaa ka ooya. Aniga Soomaali bay jecel, Landheere Soomaali o dhan bay jecel, miskiin miskiin ku dhalay. Waxaananay leeta Khadar la iisoo kiindiray, anaa la iisoo kiindiray, Ilaahay ogoogi. Marka waxa weeye maanta muxuu Ilaahay waajibkeennii soo Ilaahay kamaynaan helin. Ummaddii Soomaaliyeed baa u ducaysay. Digiliye Midhifle, Raxan Weyn, Jareer Weyne, Hawiye Weyne, Daarood Weyne, waxaan ku idhi Sheekhaal, Biyamaal, Tunni, waar ummaddii Ilaahay ee Soomaali ku noolayd, Gabooye ayaa yidhi: Ilaahayo waa dadkaa masaakiinta ahee reerkaa Isaaq xasuuqayo, Ilaahow ka qabo, Ilaahow ya Rabbi dadkaa ka qabo. Yacni macquul ma ahayd 200 oo teknika ah ku dhowaad iyo 500 iyo samti askari iyo kun iyo dhowr boqoloo xabaddu leeftay in laga qabto. Yaa ku jiray? Isaaqoo qura mahayn, Gadabiirsi baa la socday oo Ciisaa la socday, huwanta lagu sheegay waa annaga de, oo waxaa la socday Gurgure, oo waxaa la socday kuwan la yidhaha, maxaa la yidhaha, kan yaree libaaxa fadaygu. Waxaan odhan maaya ceb ah, raalli ahaada, waa dad gobe dadka uu ka dhashay. Ceeb way iga qarxay, cadhadii bay iga qarxday. Libaaxa fadaygu dadka qabiilka uu ka dhashay maxaa la yidhaha? Waa dad gobe xaggan Gebilaya bay nala degaan anaga Sacad Muusaha. Libaaxa fadayga maxaa la yidhaha kuwa ka dhashay? Akishe aarka Silacaa soo qoray. Haa, Akishe, Akishaa ku jiray. Wixiiba noloshaa lagu qabtay. Nolosha waa xaqa. Markaad baadil samayso, waxay igu naxdin badnayd markaan Laascaanood tegey een xabaalo wadareedadii soo arkay ee wixii Gooja ka arkay ee buurtii Sayidka, buurtii kale, ee meel walba fuulay, ee intii aan joogay. Alla ceebi, alla ceebi, faraweynaa waa barya culus. Waynoo garaawiya guusha soo qabo garaadada Muuse, waynoo garaawiya guusha soo qabo Muusow bay lahaayeen dumarka Isaaqo. Muusow, dumarka Isaaq oo dhan lama odhan kare dee, islaamo lasoo ururiyey dee, oo kuwii dee Muuse durbaanka u tumi jiray. Xiniyaha uga fuuq Muusow, xiniyaha u fasax, xiniyaha u fasax. Beriga xataa waxa ku ceeboobay niyo arrintaa meesha ka dhacday in nin Hawiye ah ayaa ku ceeboobay. Weliba Hawiyuu la janna jannalay u yaqaanaa, ninkii la odhan jiray Daahir Calasow wuu ku ceeboobay arrinkaa. Aad buu ugu ceeboobay, aad buu ugu ceeboobay. Laba kinar oo kabaa buu soo diray. Markaasuu yidhi, isagoo Irir Samaale iyo balaayo ka sheekeynaya, saliid Samaale ayuu yidhi: ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca oo nimankaa waa in la gumaada. Isaaq baan yacni caawinayaa, ku yaaca Daarood nacayb. Ninkaasi niyo weli horta xaalna kamuu bixin. Barnaamijkan Musaamax Kariim baa soo qabanayaa. Daahir Cali soo waan kuunaya waryaah War waxaad ku hadashay ummadda cafis weydiiso intaad ummad dhibtay. Inkastoonu soo gelayno ninka aad taqaanaan, inkastoon jeclay geemkan aan ciyaari doono, codsi weyn baan u diray inuu ka soo qayb geli doono, oo waayo waa fariid xaggaasoo xagga ma inuu Isaaq u yar nacamleeyo oo uu Daarood uu yacni is idhaahdo Daarood ku xumee, mise markay kala goyn ummadda Soomaaliyeed noqoto. Iga qora, nin walba wanaaggiisa waa la sheega. Hadday noqoto Soomaali cid kala goynaysa, Isaaqa iyo ma joojiyo, waryaa difaacuu ka xidhanaya, Soomaali weyn buu raacaya. Waanaad arki doontaan maalinta haddaan dee waxaan ku idhahay nimankii xadiis u dhiganaanay odhan noo jebin Samafale daar cala soowow nin irir samaala atay, haddaan la odhan wuu ka soo qayb gelayaa geemkayga bisha labadeeda dhacaysa. Waayahay, eygana igu dhalaan daaqada ka tuuray eyga wixii halkan ka caytama ee faamiliyada caya waa la tuuray, waan tuuray. Ma garateen? Marka waxa weeye, war Ilaahayna ka baqa. Isaaqow, anigu meesha waxaan u fadhiyaa inaan idin tashkiiliyo, waxaan u fadhiyaa Soomaali inaan idin jeclaysiiyo. Walaalayaal, imika 34 sano ay naga khasaartay. 34 toban miyaad halkaas sii fadhiyaysaan? Waddankeenu dhaqaalu u baahan yahay in la geliyo, sharaa'ig buu u baahan yahay, kambaniyo waaweyn buu u baahan yahay. Dahabshiil baa Isaaq ugu weyn oo maxaa alla waxuu inagu soo kordhiyey maa garanaysaan? Ma 40 fooq qol baynu daawanaa iyo uu aadan. Dakhliga Soomaali ay adduunku ugu deeqdo ayaynu qaybteena qaadanayna. Laamiyo waaweyn baynu saaranaynaa, birisho waaweyn baynu saaranaynaa, tareennada adduunka meel walba marayaynu samaysanaynaa, waxaan kuudhi iyo suuqyo waaweyn baynu samaysanaynaa. Gebigaba waxaa ku filanba Isaaqda inaad sheegaysaanba shan kambani oo min 5,000 oo qofo ka shaqayso bas. Etoobiyaan baa wallahi inoo shaqaynaya. Waxaa maxaad ku helaysaa? Calankan yareed caayaysaanaad leedahay waa dulli dulli dhalay. Calankani waa calankaad qurbaha ku joogtaan. Nin walowba gurigaaga soo gurigaaga iminka intiina qurbaha joogtay daawanaysaa, talaajadu kuma buuxdo, sow carruurtaada fiishan jibis ma siisid, sow saa baabuur ma wadatid, sow saa isuma qarmuunanaysid. Waxaad ku heshay waa calankan buluugga ah. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ha igu waalan walaalaad baad u mahadsantay. Ilaahina ka baqa, Ilaahina ka baqa. Waan idin soo qabanayaa, xagga sare soo wada qabsada. Waxaynu isku dayaynaa inaynu ku koobnaano geemka aan ciyaarayo labada bisha. Haddaad xataa laanta tahay, si akhlaaq low hadal. Waxaad tidhaa Samafalow, annagu kuu ciyaari mayno haddaanu nahay reer Somaliland, weliba waanu kaa badinaynaa, waana nagu ballan, laakiin ma caytami kartid. Qolkayga laguma caytamo. Waan kugu soo dhaweynayaa qolkayga. Waayo Isaaq reerka la yidhahda dad wada xun maaha, 75% baa xun, 25 SNM oo quruna ayaa Soomaalida neceb oo nijaasa ayaa Soomaalida neceb oo Etoobiya waa walaalahay ku sheekeeya. Laakiin Isaaq badankiisu laba meelood iyo badh ama saddex meelood, laba meelood iyo badh ayaa dad sharaf laha. Xataa hadday gooyitaan aaminsan yihiin, Soomaalida sharaftooda ilaaliya. Waan u doodaya. Okay, waa soo qabsanaysaan, waad soo qabsanaysaan. Sideed qof baan soo qabanayaa. Waxaana laga hadlayaa geemkayga dhici doono labada bisha aan ciyaari doono ayaa lagu koobnaan doonaa. Okay, labada qof eenu soo horqabanaya waa Hilaac Yare, labadaasaa usoo horeeya iyo Cabdalle. Qof walowba muudgal markaan kusoo qabto, qof walowba muudgal xagga sare soo qabsada. Qof kasta oo muudgal markaan kusoo qabto. Hilaac ayaa lambar wana, Hilaac unbaa hadli karaa qofka kale.
Macallin, waan Fale.
Muudgal Cabdallow.
Aad baan kuu salaamay.
Cabdalle Muudgal, waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Waxa weeye horta gameka waan kuu ciyaaranaa, ma garat?
Haye.
Xisbiga Waddana wuu kuu ciyaarayaa.
Waa wareey.
Isbeddelku wuu kuu ciyaarayaa.
Haye, Allah yacizak.
Ma garat? Dee eeg, waxa weeye eeg, waxna waa siyaasad, ma garat?
Haye.
Waxna waxa weeye dee horta lacagahan lagu ciyaaro horta dad badan wax ugu qabataa, ma garat?
Allah ha ku barakeeyo.
Waxaad naftaada u qaadatid maaha, ma garat?
Mahadsanid. Mahadsanid walaal, mahadsanid walaal.
Taas waa mid. Kolkaa qof walba qofkii sadaqad la baxaya waxaan leenahay dee Samafale meel wanaagsan buu dhigaa.
Waana la arkaa, waana laga warhayaa, waana dee ninkaa maasha Allah meel walba maray. Qadiyaduna waxa weeye dee waa laba wadan oo iskhilaafsan. Waxaasi waa laga wada hadli doonaa waxaas wax weyn maaha.
Xagga sare soo qabso walaal Qalbi Nuuray, xagga sare soo qabso. Iyo Saamiye Quraxay, xagga sare soo qabsada. Suldaan, waar suldaankan caytamaya weliba hataa waa soo qabanaya ee dawarsi miyaaday wax soo qoraya.
Dee ma inaga daacay eeg qolkaagu cayda kuma wanaagsana.
Waa soo qabanaya. Maya maya, laakiin qofkii caytama waan tuuraya une. Xuseen baan soo qabtay, yaan kaloo soo qabtaa? Xataa gabay xooggii baa jooga, xataa kaa xun waan soo qabanaya gabay xoog hadduu soo qabsanaya. Waa yahay, ku soco walaal, ku soco, ku soco. Wixii xagga sare soo qabsadaan soo qabanaya.
Ma garat?
Haye.
Taas waa qodob horta.
Maasha Allah, ku soco walaal.
Bisha labadeeda waxaad naga daba geysaa ayaad la ciyaaraysaa bisha labadeeda.
Bisha labadeeda waa aniga TikTokayga soo dhigay. Waxaan la ciyaarayaa ku yaroo igu qoran tahay Muur Yarga Libaaxow iyo Xuseenow Muurgal, labadiinaba muudgala, halistaa idinka horreyse ninankay igu qoran tahay. Waaye waxaan la ciyaarayaa ku yaroo igu qoran tahay Karaama, waa nin iyo iska yar akhlaaq leh. Akhlaaqdaan ku doortay. Ilaa 13 nin baa isoo codsaday, xataa qaar ay askartan Gooja Cadde joogtay ee meelahan jooga, maxay ahayd, oog jooga yihiin. Nin waan diiday kuwa, laakiin ninankaa yar waan akhlaaq isla wuu yar akhlaaq fiican yihi ayaan ka yeelay. Marka waxa la karaama laydhaa.
Oo xaggan laanta ka soo jeeda.
Haa.
Wallahi waa game adag, wallahi waa game adag gamekaas.
Ha,
Bisha labadeeda waxba ma hadhin be.
bisha labadeeda, haa.
Bes waa diyaar wey insha Allah.